Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdul oo ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogama saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee ah soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa inaan u faa'iideyno jiilka cusub oon is oranayno in barnaamij ah maxaan usoo joogay, oon isleenahay bal wuxuuna ha ka ogaadaan waxyaalaha aad isleedahay khayr baa ugu jira. Barnaamijkan maanta wuu ka yara duwan yahay. Waa qoraal aan hore u qoray muddo fara waqti hore aan qoray, ninaan saaxiib nahay oo bulshada kusoo kordhiyey Soomaaliyeed, gaar ahaan barisamaadkii, waxyaalo badan oo la qorin. Bulshada waxaa jira dad bulshada u shaqeeya laakiin aan la qorin oo markaa ajirna raadsada, wanaagna raadsada, laguna daydo. Markaa sidaa daraaddeed nin aan saaxiib nahay, qalbi wanaagsan, ayaan maanta barnaamijkan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed mar kale usoo bandhigo, iyadoo oo markaa cod iyo qoraalba ah. Markaad daawataan ama dhegaysataan ayaan dib ugu soo noqonayna. Waxaan idinka codsanayaa bal inaad dhegaysataan macnaha aan ula jeedo ood dhuuxdaan, kadibna waxaan idiin sheegi doonaa sababta aan u qoray iyo jacaylkan ninkaa walaalkay ah ee wanaagga aan u hayo igu kalifay inaan mar walba kusoo celceliyo, bulshadana la qaybsado. Marka ila dhegaystaa, ha degdegina please. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan intuu socdo ha ilaawin bellka, subscribe-na ha ilaawin, soona dhawaawo. Muxuu Shidana kusoo kordhiyey kooxdii Horseed ee xoogga dalka? Daawade, waxaa laga yaabaa inaad marar badan inaad maqasho ama aad barato laacibiintii ama cayaartooyda waaweyn ee dunida ka ciyaara, waana waxaad u wanaagsan inaad barato. Laakiin marnaba ma isweydiisay inaannu lahayn laacibiin ama ciyaartooy aad u waaweyn oo magac iyo maamuusba ku lahaa waddankii? Maxaase kuu diiday inaad barato ama ogaato meeshay ku dambeeyeen, waxyaalihii ay ummadda u soo qabteen? Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhallinyarada aan nasiibka u yeelan inay daawadaan ciyaartooydii hore ee Soomaalida. Haddaba daawade, maanta kama hadlayo oo keliya waxa uu ciyaartooygaasi ciyaari jiray, ee waxaan kaloo ka hadlayaa muxuu kaloo soo qabtay. Qaarida ka mida ayaa markiiba isweydiinaya muxuu ciyaartooy qaban karaa aan ka ahayn inuu kubad ama balooni ciyaaro. Haddaba waxaa beeniyey taas laacibka ama cayaartooygii aan kor ku soo xusay oo magiciisa la yidhaahdo Shidane Maxamed Shidane Buraale. Shidane waxa uu ku soo koray Baydhabo oo uu weliba u soo saftay ciyaarihii gobollada ee Baay iyo Bakool. Waxaa markiiba isha ku dhuftay kooxdii Fiyaad oo qaadatay kana heshay sida uu u ciyaarayey. Inkastoo uu muddo yar la joogay Fiyaad, ayuu haddana waxa uu u gudbay kooxdii caanka ahayd ee Horseed. Haddaba su'aashii ahayd muxuu Shidane ku soo kordhiyey Horseed, waa tan jawaabteedii. Intii uunan Shidane Horseed iman, Horseed waxay lahayd oo ay ka koobnayd kooxaha ciyaara kubadda miiska, kubadda kolayga, kubadda laliska, kubadda gacanta, orodada iyo ciyaaraha fudud. Dhammaantood kooxahaasi waxaa u ciyaari jiray dhallinyaro da'dooda u dhaxayso 18 ilaa iyo 34 jir. Waxay inta badan la haysteen nolosha casriga cusub. Inkastoo Horseed lahayd meelaha asluub wanaagga lagu ilaaliyo, haddana cawaysada habeenkii magaalada Muqdisho kamay maqnayn. Waxaa inta badan Horseed iyo guud ahaan kooxihii iyo dhallinyaradaba in aan si aada laysugu taxallujin jirin salaada iyo diintaba. Taa macnaheedu maaha inay xumaan samayn jireen, ee jawaabtan soo wadaaye ha iga degdegin wadaage. Laacibiintii ama ciyaartooydii wakhtigaa joogay Horseed oo hadda aan ka xasuusto, intii dhimatayna Allaha u naxariistee, waxaan ka bilaabayaa volleyboolka ama kubadda laliska: Cabdulqaadir Adduunyo, Tango, Cabdisamed iyo John. Basketboolka ama kubadda kolayga: Baadweyne, Ciise Dheere, Cali Faarax, Nuur Iftiin, Aadaama iyo Cali Saney. Kubadda cagta ama football: Kabtan Ibraahim Shaash, Maxamed Ismaaciil Sitey, Cafiifi, Scott, Cabdiladiif, Cabdikuus, Awees, Kiiler, Bioley, Baasi, Jaylaani Khaliif iyo weliba laacibiin ka horreeyo la xusayo waa Siciid Ducaale iyo Garile iyo weliba laacibiin aad u fara badan oonan halkan magacyadooda halkan ku soo koobi karaynin. Wadaaga waxaa haddaba soo galay Horseed oo ku soo biiray Shidane oo ahaa nin aad u qosol badan, farxadduna u dheer tahay, mar allaale marka la nasanayo ayuu waxa uu ordi jiray salaadda isagoo sidii u sii qoslaya una faraxsan. Waxay haddaba ciyaartooydii kale dhammaantood isweydiiyeen ninkan sii ordaya uun iyo waxa dhibaya hawshan adag ee haysata. Shidane qofna dhag uma jalaqsiin jirin. Marka uu salaaddii ka soo noqdana kaftankoodii ayuu halkii kala sii wadi jiray. Waxyaalaha ugu waaweyn ee markaa lagu kaftami jiray waxaa ka mid ahaa mootadii Maxamed Ismaaciil Sitey. Maxamed Ismaaciil Sitey waxa uu dhigmay wakhtigaa magaca imika Ronaldo la yidhaahdo. Waad ogtihiin Ronaldo meeshuu maro, goobtu fadhiisto iyo meeshuu ku caweeyaba, intaba waa la isweydiiyaa caalamka, oo markaa dee waxaa daba socda wariyayaal iyo dadweyne fara badanoo soo arka oo markaa sawirra ka qaata. Sidaasoo kale Maxamed Ismaaciil wakhtiyadii 70-meeyadii, 80-meeyadii waxaa aad laysku weysiin jiray xagguu mootadiisa u socda, mootadiisii makhaayaduu tegey, meeshuu kofiga ka cabbay. Intaasoo dhan baa lagu kaftami jiray oo dadweynuhu isweydiin jireen markaa. Marka laga reebo ciyaartooygii Awes ama Awes Fundi la oran jiray, 6 bilood kadib ilaa saddex shan ayaa salaada fooda la dhigi jiray. Haddana way soo bateen dhammaan ciyaartooydii baasketka iyo kuwii voleyboolka ayaa salaadii bilaabay. Qosolkoodii iyo farxaddoodii dhinacbay ka sii wateen. Markiiba qaar ka mid ah ciyaartooydaasi waxay tuureen ama jeebka geliyeen silsiladihii ka loolan jiray. Qaarkood waxay bilaabeen inay tagaan salaada masaajidka, inay tagaan ee Sheekh Cali Suufi. Waxaa iyaguna markiiba ku soo biiray kooxdii qaranka Horseed ee kubadda cagta, laacibiintii ugu waaweynaa uu ka mid ahaa Ibraahim Shaash oo runtii hormood u noqday dadka iyo cayaartooydii laacibiintii salaada sida wanaagsan ula qabsaday. Horseed waxay isku beddeshay meel aad u nadiif ah. Intaa waxaa ka dambeeyey waxay ku guulaysteen koobkii horyaalka iyo kii Jenaraal Daa'uud. Waxaa Horseed ka bilaabmay in la soo kireeyo cajaladaha taariikhda muslimka oo taxano ah uu geesiga weynaa ee Shaash uu shidi jiray, anigoo markaa caawiyana u ahaa. Waxay Horseed noqotay inay dadku 100% ay tukadaan. Ciyaaryahan Shidane kama uusan harin intaa ee wuxuu halkiisii ka sii waday fidinta diinta Islaamka ee uu mar walba kaga dhex dhawaaqi jiray garoommada ciyaaraha Soomaalida. Isagoo xilligan ku nool magaalada London ee carriga Ingiriiska ayuu aad had iyo goor ku bogaadiyaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay tukadaan, Allana ka baqaan. Haddaba akhristow, waxaa mahaddaale ciyaartooyga weyn ee Shidane. Idinka oo iga raalli ah, isku day inaad barato ciyaartooydiinnii iyo fanaaniintiinnii waaweynaa inta aad baranayso fannaan iyo ciyaartooy shisheeye ah. Wadaaga haddaba sidaan u sheegay, dad fara badanoo waxaanu leenahay wanaag abuuraha, dhallinyarada kor u kiciya, lagu daydo, akhlaaq leh, edab leh, wanaaga iyagoo faraxsan oon bulshadana ka tegin, ilaalinayana wanaagga Soomaalida. Haddaba intaanu baranayno, sidaan hore u sheegay, intaad adduunyada kale la baranayo ood mawduucyo kala raadinayso oo afqalaad wax lagu baranayo, waana wax wanaagsan inaad afqalaad barato, inaad dad fara badan caalamka barato, jugraafiga barato, taa waa wax wanaagsan. Iyaduna maaha inaan ka tagno istusno oo inaan istusno ah inaanu leenahay dad wanaagsan, dhakhaatiir waxaanu lahayn jirnay, pilots waxaanu lahayn, dhakhaatiir waxaanu lahayn, macallimiin wanaagsan waxaanu lahayn, dad badan oo guubaabiya bulshada ayaanu lahayn. Marka ayaan marnaba lagugu sheekaynin in mu'alif Carabeed ama mu'alif galbeedka ka yimid unbaa wanaagsanaa, laakiin waxaad akhridaa dadkeenna sharafta leh ee haybadda leh een anigu aan aaminsanahay in lagu dayan karo. Ninkaa odayga ah saaxiibka qaaliga ku nahay ee i wanaajiyey ee i baray anigoo iska dhalinyaro ah oon daawan jiray wakhtigu tukanaya, wakhtigu cararaya, i baray oo keliya kelmaddu igu yiri oo ah: "Mahadoo, wax walba ood samaysaa ha ka tegin salaada. Salaada ayaa ah," buu igu yiri, "tan ku xakamayn doonta marka ugu dambaysa. Adigoo farxaddaada ku jira, adigoo wanaaggaaga ku jira, socdaal iyo journey baad gelaysaa," buu igu yiri. "Socdaalkaa iyo journeyga aad gelayso khaladaad badan baad samayn doontaa, waana Bani aadam baana laga yahay, laakiin marka aad salaadaada ku taagnaato adigoo wax walba oo dhalinyaronimo iyo asxaabnimo iyo jamaca bulshada samaynaya wanaaga ood khaldami karto, haddana mar walba xasuus baa ku gelaysa oo jacayl wanaag baa ku gelaya, jacayl diimeed baa ku gelaya, jacayl bulshaawi baa ku gelaya. Marka aada buu u mahadsan yahay walaalkay qaaliga ah Shidane, ciyaartooy sharaf leh, ciyaartooy wanaagsan. Waxay ugu dambeysay 1993-dii, isagoo markaa noogu iman jiray xaafadda hooyo oo aada ay hooyo isku yaqaanaan, walaalkay Xasan ay saaxiib yihiin. Ninkaa odayga ah wuxuu degan yahay London, waa lagu daydaa ilaa hadduu dacwadii wadaa, isagoonan kugu dhibaynin hawsha, ku odhanaynin sidaa samee iyo sidaa samee, ayuu inuu kaa qosliyo si dadba fudud oo wanaagsan kaaga dhaadhicinayaa, inuu kuu soo jiido, diinta ku jeclaysiiyo. Dad baa diinta wanaagga iyo dhaqankeena bulshada Soomaalida lahayn ku nacsiinaya, laakiin isagu wuu ku jeclaysiinaya, ixtiraamku garanaya, waktiga lagu sheegayo lagu waanin karo ayuu garanayaa. Wakti waxaa jirta aad saacad aad ku jirto waali kale iyo hadal kale wuu kaa dhowrayaa. Hadduu galabtii markii la gaaro adoo degan buu kuu yeerayaa, markaasuu ku oranayaa: sidan samee, wanaaggan samee, bulshada la qosol, bulshada u farax, cid walba oo bini aadana soo dhowee. Taasaana wanaaga, taasaa ixtiraama, taasaa dulqaada. Marka wuxuu naga mudan yahay sharaf walaalkeen inaan halkan ugu ducayno kulligeen, inaan bulshada Soomaaliyeed een haddaad maqashay afar reerkiina ah unbaa wanaagsan, ama lagaaga sheekeeyey dagaallo tolka ah iyo dagaallo aad gasheen, haddii lagaaga sheekeeyey, waxaad ogaataa xabad xabad bulshada ka mid ah oo meel walba degan, meel walba degani, oo arrimaha bulshada ka shaqeynaya. Salaadaa yaree lagu mashquulay magaaladu wax badanoo waxay ka bedeshay fusuqa. Fusuq badan ma jirin, laakiin waxay bedeshay dadkii bay dib u soo celisay oo inay fikiraan oo wax qabtaan. Intii kubadun in la ciyaaro la fadhin lahaa ayay kubadduna shaqay ahayd, waana professional kubad baan ka hadlaya anigu. Kooxdaydii Horseed muddo badan joogay, la ii baray. Waxaan xasuustaa waxaa ka mid ahaa wanaagga in Ibrahim Shash, Captain Ibrahim Shash, course uu ii ogolaaday inaan ka qayb galo, oo videogii ugu horreeyay Soomaaliya markii la keenay Horseed nala baray rewind, forward iyo play ayaaba course naloo siiyey. Markaasaan galabtii markaan nimaado, dee waaba nin karaani oo Mahad Cabdullo saas u gelinaya cajalada rewind, play. Markaasaan daawan jirnay cajaladaha islaamiga oo markaa Egypt ay soo samaysaan u malaynaya, oo markaa ka sheekeynaya taariikhda islaamka oo videos ah. Ummadii oo dhan waxaa la iska daayay filimaadkii la daawan jiray iyo shaleemooyinkii la degadi jiray, waxaa xoogga la saaray in la daawado. Marka musalsal buu ahaa qaybo fara badan. Habeen hal habeen unbaa usbuucii aan la soo dayn jirin, inta kale waa la soo dayn jiray. Habeenkaana lama sugi jirin, waxaana laga codsaday bal habeenka in dib loo soo daayay. Marka waxaan ka wadaa bulshooy in waxyaalaha yaryar eed adigu wax yar u haysato, hadalka macaani, hadalka qaboobi, naxariista wanaagsani, qofaad hadal maalin wanaag ku tiray, wuxuu soo dhaweeyaa, soo jiidaa bulshada Soomaaliyeed buu isku soo jiidaa, adigana ajar baa kuu socda. Marka anigu hadalkayda ku badin maayo, aan u ducayno, ixtiraamno dadka wanaagsan ee doonaya inay wacyigelinta wanaagsan wadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wadaage ku xirnaaw bartayda Mahad Cabdulle. Barnaamijyo fara badan baa noo soo socdaan is leeyahay. Maxaan u soo joogay? Waxaa ka mid ah anigu aan u soo joogay 1968-dii iyo lixdameeyadii wixii ilaa iyo laga gaaray 69-kii. Waxaa jiri jiray in Soomaalidu ay lahayd diiwaangelin dadka laga aan dhaqaalo fara badan haysan la siin jiray, sidaan halkan looga yaqaano cayrta, oo markaa reer walba ugu qoontaysnaayeen caano, baakooyin caanaa, iyagoo guri walba la qaybin jiray. Miyaad la socotaa? Maya. Taasaa jiri jirtay, taasaanu barnaamij ka samaynaya insha Allah. Marka mar kale waa walaalkeena Cabdulle Mahad Cabdulle. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.